Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudahiisa iyo dabadiisa. Wani akhriya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayey dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul dowlad goboleedyada, guddiga kormeerka arrimaha dastuurka iyo weliba madaxda ugu sarreysa dowladda waddanka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inaysan taageersaneyn heshiiskii dhex maray dhinacyada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Ilaahay haw naxariista, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay Shamis Abuukar Ismaaciil Gaduuda Carwo oo ka mid ahay dadkii ugu caansanaa bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Telefishinka Universal ayaa goobjoog ka ahaa aaska marxuumadda. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu magaalada Jerusalem u aqoonsaday caasimadda Israa'iiliyiinta. Madaxda wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo weliba dalka Turkiga ayaa sheegay inaysan taageersanayn go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir loo ku qabtay loogaga hadlaya dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Markaan looga hadlay hanaanka dib u eegista dastuurka uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayna ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahaa inay isbartaan guddiyada arrimaha dastuurka heer federaal iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Hanaanka dib u eegista dastuurka iyo halka uu marayo ayaa shirka dastuurka lagaga hadlay, iyadoona lagu wado in bisha Janaayo ee sanadka 2018 shirweynaha dib u eegista dastuurka la qabto, kaasi oo horay u baaqday. Dib u eegista dastuurka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaala dowladdan, iyadoona xukuumaddu ay qorsheynayso in miisaaniyad hawshaasi lagu dhammaystiro ay samayso. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Labada mas-uul ayaa ka wada hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha la doortay Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo toddobaadkan gudihiisa kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Ujeedka laabashadiisa ayaa waxay ahayd si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dhowaan dib loo doortay, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxa uu sheegay wixii tale iyo tusaale ee looga baahan yahay inuu la garab taagan yahay madaxweynaha cusub ee dhowaan shacbiga Somaliland ay doorteen. Sidoo kale madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin looga fadhiyo wixii tale iyo tusaale ah ee uu ku soo kordhinayo Somaliland iyo weliba gaar ahaanba shacabkiisa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inaysan taageersanayn heshiiskii dhex maray dhinacyada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayay uga soo horjeesteen heshiiskii saddexda weji lahaa ee ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi, Jabuuti iyo Muqdisho ee dhex maray hoggaanka maamulka Ahlusunna iyo Galmudug. Xildhibaanadan waxay sheegeen in habkii ugu wanaagsanaa ee sharciga ahaa aan loo marin heshiiskan dhex maray Galmudug iyo Ahlusunna.
Meeshaan constitution baa jira, dowlad goboleed baa jira, dad maamulo u dhisnaayeen oo 3 sano ka hor taariikhdii lasoo sheegay inta xagga la dhigay beelaha reer Galmudug la yiri waxaa loogu qaybsho maamulka loogu dhiso ayaa jiray in waxgaradkii, odayaashii eldariska ahaa, ergadii, dastuurkii in inta la rogo maantay fakar cusub isagoo maamulkii jira la bilaabo, dowladdii federaalka ahayd iyo madaxdeediina ay wax ka go'aamiyaan, aad bay nasiib darro tahay.
Arrintaas iyadaa maanta waxay u baahan tahay reer Galmudug inay ka dhidhiyaan, loo istaago maamulka Galmudug in sifihiisii sharciga ahaa oo runtii uu ku dhisnaa lagu soo celiyo. Innaguna waa u taagannahay haddii aan nahay baarlamaanka. Adinka shacabka ah iyo madaxda iyo siyaasiyiinta reer Galmudug isugu jiraan waxaan kaga baahannahay inaad arrintaas iyadaa u istaagtaan.
Dalka iyo dadka waxaa udubdhexaad u ah dowladda federaalka. Dalka iyo dadka waxaa sharci u ah oo kala haga oo hadduu maamul goboleed khaldamo soxo waa waxaa way baarlamaanka federaalka. Arrintani waxay u taallaa madaxda dalka ugu sarreyso oo inay ilaaliyaan constitutionka dalka iyo dadka loo baahnaa. Xaqiiqada in laga leexda ma aha. Meelaan colkaa jirin lagama baadi goobo. Colka meeshuu naga jiro waa taqaanaan. Haddii aan wax tabanayno annagu haddaynu nahay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan baarlamanadii Galmudug aan nahay, sharciga dalka iyo dadka ay noo dhaariyeen ma rabo in la baalmaro ama la gees maro. Ma ahan midaan aqbali karno, mana ahan midaan qaadan karno.
Al-Sunna Waljamaaca waa walaalahe, maamulkeedala leeyihiin, dubashiisantooda raalli baan ka nahay. Waa rabnaa inaan heshiino, waa u bognay, waana soo dhaweynaynay, laakiin waddo qaldanaa la maray. Waddada qaldan oo ah dastuurka Galmudug waa lagu talax tegay, dastuurka Galmudug waa la hareer maray, horaa looga hadlay, uga ku noqon maayo. Qodobaa jiro dastuurka leeyahay haddii wax la bedelayo waa in dastuurka maamulkaas waa inuu furaa oo wax lagu dara ama laga bedelaa.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariista, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay Shamis Abukar Ismaaciil oo loo yaqaano Gaduuda Carwo, oo ka mid ahayd dadkii ugu caansanaa bahda fankii suugaanta Soomaaliyeed. Telefishinka Universal ayaa goobjoog ka ahaa aaska marxuumadda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey hooyadii fanka Soomaalida, Shamis Abokar Ismaaciil Guduuda Carwo, oo 1935-kii ku dhalatay magaalo xeebeeda Onqor oo ka tirsan xeebaha Somaliland, fanka Soomaalidana ku soo birtay 1955-kii. Allah u naxariistay, waxay ku geeriyootay saaka magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay aaska marxuumadda siyaasiyiin, wariyaal, fanaaniin iyo welibana mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallo tacsiya ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska marxuumadda.
Shamis Abubakar waxay ahayd qof muuminada ilaa markii ay fanka soo gashay iyo suugaanta iyo dhaqanka ilaa maanta. Waxay ahayd qof salaadeeda hanata, waxay ahayd qof nolosheeda hanata, waxay ahayd qof fanka iyo suugaanta sharaf iyo kule, daacad kuleh.
Allah u naxariisto. Qof iimaan ballaadhan, qof naxariis badan, qof dabeecad wanaagsan, qof alle ilaahayeeda ku xidhan buu ahaa, ayay ahayd, ku xidhan bay ahayd. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna dhammaan Ilaahay naga siiyo.
Dee waxaynu joognaa aaskii Shamis Abubakar Ismaaciil oo lagu naanasi jiray Guduuda Carwo. Ilaahay u naxariisto. Dee waa ka tacsiyadeynayaa ehelkeedii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba dadka ku hadla af Soomaaliga. Waxay ahayd intaan ka aqaanay qof dhowrsoon oo xishood badan oo dadkan maanta nool ka duwan, dadka maanta nool qof ka duwan bay ahayd, oo og inay aakhira ku socoto oo kafanta guriga u taallo.
Kulli nafsin daa'iqatilmowt.
Naf kastoo Ilaahay abuuray halkaasay ku dambaynaysaa. Waa kii yidhi Imaamu Shaafici: kullu ibn unthaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuul. Nin kastoo hooye dhashay, intuu doonaba ha gaadho, rag iyo dumarkuu doonaba haado, waa kii maalin maalmaha ka mida naxashka lagu soo qaado oo halkaa la keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatulfirdowse geeyo. Qof mu'minadii ahayd oo inta ifka ku noolaydba waxay ahayd qof la wada og yahay oo aan salaadeeda iyo afkeeda iyo adinkeedaba islaamkuna ka nabad galo.
Meel alaala meesha af Soomaaliya laga hadlo waxaanu leenahay waa ka tacsiyadaynaynaa, maadaama ay ahayd gabadh meesha dhulka af Soomaaliya lagaga hadlo ku caana oo laga yaqiinay, ummadduna jeclayd, iyaduna dadka way jeclayd.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, nebigeedii Maxamed ahaana la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo.
Gabadh dee radio laga sii daayo ee adduunyadu dhegaysato waa gabadhii ugu horreysay dee taariikhda dee gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Somaliland iyo gabadh Itoobiya degan iyo mid Jabuuti degan midna ma laha dee. Waxay la yaab kale waxa weeye muddo 25 sannadooda ayay jiiftay baa la yidhi. Waa waxa weeye waa calaamadaha Ilaahay.
Shamis Abakor, xaajiyaddaa Shamis Abakor, Ilaahay waxaynu marka horeysa erga uga nahay in Ilaahay xaajiyadda samiri naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ugu deeqo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Ilaahay u naxariista, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyo Shamis Abukar Ismaaciil Gaduudo Carawo oo aaskeedu ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana ku geeriyooto magaaladaas. Jannadii fardowsa Allaha ka waraabiyo. Magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay siyaasadda maamulka Jubbaland ee ku aadan ka faa'iidaysiga tamarta. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Kulankan maanta lagaga hadlayay sidii dowlad goboleedka Jubbaland ay u yeelan lahayd siyaasad cad oo lagu maamulo tamarta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Jubbaland, guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan arrimaha tamarta, macdanta iyo biyaha iyo arrimaha ganacsiga, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada haweenka, ayadoo ujeedku uu yahay in bulshada ay ku biiriyaan taladooda sidii loo heli lahaa siyaasad cad oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Kulankan iyo qabashadiisa waxaa gacan weyn ka geysatay hay'adda ADRA oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala Jubbaland, islamarkaana mashaariicyo badan ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Xeerka qabyo qoraalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhowr arrimood oo si wanaagsan looga faa'iidaysan karo khayraadka uu leeyahay dalkeennu, oo ay ugu horreysa tamarta cadceedda, biyaha iyo dabaysha. Waa ka agaasimaha guud ee wasaaradda oo ka warbixinaya qabashada kulankan iyo sidii looga faa'iidaystay.
Wasaaradda ayay waxay sameynaysay barnaamij la hayo energy policy mase siyaasadda tamarta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan la soconaa dowladeennii dhexe markay burburtay kadib inuu dalka dhammaan agabyadii iyo assetkii dowladda ay lahayd ay faraha ka baxeen, cid walba ay goonigeeda siday rabto waxay iskaga wadanaysa. Biidnillaah, nidaamka federaalka dartiis dowladda waxay samaysay, waxaa la gaaray in maamulla iyo dowladda ay ka hana qaadaan gobol walba oo ka tirsan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland. Markay dhalatayna wasaaraddana la sameeyey steen ayna juhdi ugu sii jiraan in ay wax un ka bedelaan si hadhowtii ummadda kale oo annaga inaga dambeysa markay imaadaan meesha annaga wax ka bilaabnay meel ka duwan ay ayagana wax kasii helaan. Hadafkeena ugu weyn ka wasaarad ahaan waxaa weeye in aan documents la taaban karno aan kaga tagno xafiiska. Annaga markaan imaanayna iyo markaa aan ka tagayno isku mid inay noqoto ma ahaan doonto.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb gala kulankan ayaa aad ugu mahadceliyey wasaaradda, ayagoo sheegay in ay wanaagsan tahay in fikirkooda maanta la dhagaysto.
Waxaa aad ii soo jiitay in wax layga weydiiyo fikirkayga maanta. Maxaad ku kordhin kartaa policy-gan tamarta Jubbaland maanta? Maxaa ku kordhin kartaa? Maxaase ay kula tahay? Maxaa fikiro adiga aad waa waxa isoo jiita waaye. Waxaa kale oo isoo jiita maanta in mahawadan laga dhalinayaa In ay ku fakarto mise biyaa laga dhalinayaa mise waxaa laga dhalinayaa qoraxda, in haddana lagu fakero waa wax aan filaynay.
Aniga nin duqaanay, dowlad badana la soo shaqeeyey, tallaabo dowladeed baa ka muuqata. Muhiimka aniga hadda iigu weyn waxay ahayd, maadaama aan dowlado badan aan la soo shaqeeyey oon arki jiray, tallaabo dowladeed baa ka muuqata. Wax dowlad wado ummadduna u dhaadhicin doonta mustaqbalka u ekayd. Wixii iigu muhiimsanaa taas ahayd. Ta labaadna, aqalkayga wixii looga baahnaa meesha yaa ku jiray, waybay saabanaysaa biyihii, korontadii, de waaba noloshii dadka. Nolosha dadkana Ilaahay baa mas-uul ka ah, dowladdana mas-uul ka ah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Mascuud oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay dhibaatooyinkii ay geysteen abaarihii ka dhacay deegaanada hoos yimaada Somaliland. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, wadamada deeqaha bixiya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaabise wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, islamarkaana ujeedadiisu ahayd sidii loogu gorfayn lahaa saamayntii iyo weliba qiimaynta abaartii baaneed ee ku dhufatay Somaliland ay ku yeelatay, sida looga hortegi karo abaaraha soo noqnoqda, ayaa waxaa kulankani ay u qabatay wasaaradda qorshayntu qaadhaanbixiyayaasha caalamiga ah ee Somaliland taageera. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa shirkaasi daafuray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
War haysaanba waxayna daashaday oo soo noqnoqda oon mar iyo lababa ahayn, years years waxayna nagu soo noqnoqonaya abaaraha. Abaarahaasi had iyo jeer gaajo iyo macluul iyo wax fara badan bay keenaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu qaabkii aynu uga hortegi lahayn abaarahan. Sanad walba waxaa la yidhi xunshoy goormuu maamaadi say tiri waa markuu igu dhaco ayaa dagax ogaataa. Waxa weeye waxaynu toosnaa aynu ogaanaa marka ugu dambaysa ee wixiina gaadhaan. Hay-adaha caalamiga iyo donorskuba waxay naga caawinayaan bal inay assessment sameeyaan saxa, assessment saxa inay sameeyaan oo aynu ogaano abaarta horta baaxaddeeda, abaarihii nagu dhacay, waxyaabaha aynu uga hortegi karno, iyo dowlad ahaan dowladdeena cusub inay policy ka yeelato ama aynu policy ka yeelano abaarahan soo noqnoqonaya.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka, waxaanay ammaaneen kulankan ballaadhan ee wasaaradda qorshayntu soo qabanqaabisay lagaga hadlayo saamaynta abaartii baanad ay ku yeelatay Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dood ku saabsan dhibaatooyinka ka dhanka haweenka iyo gabdhaha. Doodda ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Shirkan Madasha Qaran ee Haweenka, Nabadda iyo Amniga Soomaaliya ayaa doodan kala kaashanaya Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, iyaga oo caawimaad ka helaya hay-adda UN Women, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loogu dhammayn lahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka ee ka imaan kara dhinacyada kala duwan, iyada oo loo dabaaldegayo 16-ka maalmood ee loo aqoonsaday dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah tacdiyada ku salaysan jinsiga. Haweenka ka qaybgalaya ayaa doodoodu ay u muuqataa kuwo diiradda saaraya dhinacyadaasi si loo sameeyo wacyigelin bulshada loogu baaqayo sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ka dhanka ah jinsiga iyo habkii lagu dhammayn lahaa dhibta ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed. Xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ka mid ahayd xubnaha golaha shacabka ka tirsan ee ka qaybgalay doodan ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la berataaro lana hormariyo xuquuqda dumarku leeyihiin, waxayna sheegtay haddii ay haween yihiin ay matalayaan dumarka Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay ku fadhiyaan kuraasta siyaasadda.
Isku wadajir iyo gacmahaas aan isku wada imaanay aan waxaan ku gaarnay maanta meesha aan joogno iyo meesha maanta aan ku faanayno 25% aan fadhino. Laakiin waxaa layidhi fari kama qodna faanoole. Runtii howlo fara badanaa noo yaallo. Waxaan ka sugaynaa wasaaradda hadda oon aada ugu faraxsanahay inuu ka dhawaajiyay agaasimaha sexual offensive billkii, oo ah waxa maanta aan ka hadlayno, arrimaha maanta aan ka hadlayno oo ah tacadiyada. Wax kasta oo la sameeyo haddii uusan sharci jirin oo aan sharcigaasna aanan la hirgelinin, implement aan lagu sameynin, runtii wax ka soo baxaya ma laha.
Waxaan la soconaa wasaaradda cadaaladda inay ku jirto reform justicekii oo dad banaalaheeni lagu sameynayo dib u eegis, oo aan rabno markii sexual offensive billka uu soo ansixiyay baarlamaanka, madaxweynahana saxiixa, in runtii lagu dabaqo sharciga ciqaabta Soomaaliya oo lagu dabaqo ay tahay oo loo baahan yahay. Wixii ka dhacay Goldogob, wixii ka dhacay Boosaaso, waxa maalin kasta ka dhacaya Xamar inaysan mar dambe aysan ku dhicin oo la qabanin, inaanan marada hoosteeda la gelinin. Waxaan u baahannahay si sharcigan loo ansixiyo, si sharcigan uu meel maro, runtii gabdhaha inta fadhiyo, culamaa udiinka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan inuu noo hormaro.
Qaar ka mid a haweenkii kale ee ka qayb galay barnaamijkan ayaa dhankooda muujiyey sida loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha ku gudban haweenka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd xag siyaasad iyo sidoo kale xuquuqaadka asaasiga ay u baahan yihiin, ayna tahay inay kala sinaadaan ragga.
Waxaan tiigsanaynaa annaga in dastuurka dalka aan ku yeelanno xibno si aan 30% ugu qoranno. Waxaan aragnaa guddiga dastuurka baarlamaanka laga dhisay hal gabari kuma jirto.
Marka sanadihii hore iyo sanadkan isma leh, aad iyo aad u tiro badan yahay. Ha u badnaado kufsiga, ha u badnaado carruurta yaroo la farxumayna, ha u badnaado ilmaha yaroo oo maxaa tirahdaa jidka laga qabsanaa, ha u badnaado drugska nagu soo batay.
Marka waxa idinka la idinkaga baahan yahay haweenkiina baarlamaanka waxay tahay in aad muujisaan oo aad qaadaan tallaabooyin ka badan kuwa ragga, si loo arko haweenku in ay siyaasaddii wax ka bedeleen, in ay shuruucdii wax ka bedeleen, in howlqabadkii iyo maaragtay servicekii dadka loo provide gareynayo inay wax ka bedeleen.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflada lagu caleema saaraya suldaan ka mid a salaadiinta Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dhaqanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kala gadisan ee bulshada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabadan lagu caleema saarayay Suldaan Bulbul Cabdi Muuse ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland, siyaasiyiin, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyna ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadda caleema saarka.
Nin waayo araga horta nin wax loo sheegaya maanta maaha. Halkan wuxuu aynu inaku faraynaa, waxaynu faraynaa waa duco.
Waxaannu leenahay beesha Cali Siciid way ku habboonayd inay suldaan caleemo saarato, waanay asiibeen, waanay ku inay hagaagsan yihiin.
Nimada wuu ku shaqaynaya muddo dheerba oo nin maanta looga baqayo maaha.
Ilaahay xilkaa uu qaaday Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, mid cadaalada Ilaahay ha ka dhigo.
Suldaanka waxaan leenahay mas-uuliyadda lagu saaray iyo xilkaa culus aad maanta qaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baqo.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha cadaaladda Khadar Axmed Diiriye iyo siyaasiyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray suldaanka cusub.
Waxaan leeyahay Suldaan Mood, kii dalkan iyo dadkan dantooda ka shaqeeya Allaha kaa yeelo.
Ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, fahansiiyo, ku shaqeeyo, innaguna aynu ku taageero wixii wanaaga ee uu la yimaado.
Iyo Bulbul Cabdimadoobe oo nin dhaqanka muddo dheer ku soo dhex jiray ah, siyaasad iyo Somaliland waxaa ka jirana xogagaal badan u ah, isna dardaaran badan siin mayno.
Suldaan Somalilandna baa tahayee, suldaan Garxajisiiyo barnaamijka meel inoo saar, kaftan uma iga tahay.
Xafladdan ku xigtana gobolka Daadmadheedh baanu runtii kugu meel marinaynaa, anoo ku hadlaya magacood weyn.
Suldaan Bulbul Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay beesha u cumaamaday xilka suldaannimo.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baan mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay baan u naqayaayo, Ilaahay baan mahad leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Cali Siciid ee halkan igu caleemo saartay, ee ii garatay xilkan maanta halkan laygu caleemo saaray ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Somaliland oo dhan ka kooban ee halkan maanta xafladdan ka soo qayb gashay, ee sida sharafta leh muggale uga soo qayb gashay ayaan mar labaadkana mar saddexaadka u mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan hadal kale ma hadhin. Waxaan jecelahay wixii laygula dardaarmaayey, intii laygula dardaarmaayey dhammaan in Ilaahay igu hagaajiyo.
Oo igu ilhaameeyo inay igu ducaysaan. Raxmadna Allayna siiyo, baraka Allayna siiyo, dalkeenna Alla inoo barwaaqeeyo, madaxda iyo dawladdeennana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay intaasaynu ka baryaynaa. Waxaan codsanayaa mar labaad in la igu duceeyo xilkaa in Alla ii fududeeyo.
Suldaankan cusub ayaa ka mid noqon doona madaxda dhaqanka ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waayo hadda wadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waryaheena Xabiib Cige Xasan ayaa waxa uu tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana soo kormeeray, warbixinna inooga soo diray.
Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana madaarka magaalada Burco uu xidhnaa muddo ka badan 20kii sano ee u dambeeyey. Airportka magaalada Burco waxa uu noqday mid ay shimbiruhu ka haadaan, islamarkaana gabood u ah qashinka iyo bacaha magaalada oo buuxdhaafiyey gidaarka ku wareegsan madaarka Burco. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ayaa ku guuldaraystay inuu si caadiya hal marna u shaqeeyo madaarka Burco, oo ay baahi weyn u qabaan kumanaan ka mid ah shacabka ku nool gobollada bariga Somaliland oo u ooman inay helaan madaar ay kaga maarmaan jidka dheer iyo safarka saacadaha badan qaadanaya ay ku tegayaan ama ay kaga imanayaan madaarka caasimadda Hargeysa. Aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah qurbajoogta Togdheer ayaa ka warramaya dhibaatada laga dhaxlay xidhitaanka madaarka Burco oo muddo dheer aan shaqaynayn.
Garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco oo xidhan in muddoaba, sidaa idinka muuqata muuqaalkiisa, meel laga guuray oo gidaar ku wareegsan iyo garawaa iyo dhir iyo waxay ka baxeen weeyaan. Waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka haysta magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer. In muddo aba wuxuu xidhnaa garoonkan magaalada Burco diyaaradaha sababo aan la garanayn awgood iyo xil gudasho la'aan xagga xukuumadda iyo dadkii qarankan maamulayay. Saynu ognahay, gobolkan wixii beri ka sii xiga dadka normally isticmaala ama dhoofa garoonka diyaaradaha Hargeysa 70% reer Burco ay badan yihiin. Flightka yimaada passengerku 70% waa reer Burco magaalada Hargeysa. Basaska Hargeysa iyo Burco kala baxaa dadkay qaadaan waa dadka qurba joogga ee reer Burco 70%. Garan maayo sababta kaliftay anagoo iyadoo magaaladu 50 sano, 60 sano ka hor airport caalamiya lahayd, in airportkeedii sifo aan la fahmi karin uu xidhan yahay. Waxaanu ka barannay oo miidiyaha kala soconnaa uun dadkii loo igmaday gobolkan inay u hadlaan oo wax u qabtaan oo ku yoyootamaya idaacadaha iyo telefishinada oo isu marinaya eedayn.
Sidoo kalena Khaalid Xasan oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer waxa uu baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ugu gacan haadiyey inuu il naxariiseed oo waxqabad ku eego madaarka caasimadda labaad ee Somaliland oo muddo dheer albaabadu u laabnaayeen.
Say la socono, garoonkan caalamiga ee magaalada Burco wuxuu halbowle u yahay dhammaan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo debadka inta ugu badan waddanku xagga inaga xigo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba. Marka waxaan leeyahay, aan codsanayaa mudane madaxweyne, waa inaad priority-ga 100-ka cisho ugu horreeya aad ku dartaa garoonkan.
Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa haddii ay u dhagan nugulaato rabitaanka shacabka Togdheer ee doonaya in dib loo furo madaarkii caasimadda labaad ee Burco, ayaa waxa uu il dhaqaale iyo mid horumarineedba ku soo kordhin doonaa gobolka iyo guud ahaanba dalka. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xafladda loogu magacdaray xafladda qoomiyadaha dalka Itoobiya ee qoomiyadaha kala gedisan ee ku nool waddankaas. Warbixin arrinta ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasibadan oo ahayd 12 guuradii ka soo wareegtay xilligii ay midoobeen qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Itoobiya ee ku sugan gudaha Somaliland oo ay Soomaaliduna ka mid tahay, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada kala gedisan iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda Itoobiya kaga sugan gudaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi lagu soo bandhigay filim ku saabsan Markii ay Itoobiya sameeyay iyo sidoo kale ciyaaro ka turjumaya dhaqamada u gaarka qoomiyadaha ay ka kooban tahay shucuubta Itoobiya. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo hadalla ka soo jeediyey General Dasfay oo ah safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Maxamed Mixile Boqore.
አገዛዝ፣ ጦርነት፣ ድህነት፣ ኋላ ቀርነት በሀገራችን ተንሰራፍቶ ቆይተዋል።
Taariikh dheer ayaa ka dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waa dad walaalo ah, waa dad dadka iska xiga. Markaan jaamacadaha dibadda joognay, qofka Itoobiyaanka waan iska xigi jiray kuwa wadannada kale. Markaa dadka waynu iska xignaa haddaan Etoobiya Somaliland nahay, xitaa maca Soomaalida kalaan idhahnaa waanu iska xignaa, waayo xuduud fiican baan leenahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Maxamuud Amaadin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Marwe Nimco.
Farxad baan maanta ku dabaaldegaynaa nabadgelyada dalka iyo horumarka iyo nabadgelyada Somaliland ka jirta ayaa noo suurtogeliyey maanta inaan badhaadho iyo nabadgelyo maanta halkan ugu dabaaldegno. Bahda saxaafadda ee Universal ku jirto oo garab iyo hiilba nala garab taaganna.
Annagoo ah dadka ku dhaqan Somaliland ah, dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hambalyaan leenahay meel kasta oo shacab weynaha Itoobiya uu joogo. Waa waxa weeye xalfadani xalfadda 12aad ee qoomiyadaha Itoobiya markii ay midoobeen. Marka maasha Allah, si qurux badan bay noogu dhacday, maasha Allah.
Dhankooda qaar ka mid a jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay, iyagoo dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay sheegeen in horumarada lagu majeerto iyo isdhexgalka dhinaca bulshada uu qeyb lixaadle ka qaatay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan waxaan salaamayaa shucuubaha Itoobiya meel kastay joogaan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaantiin noolaada.
Fursaddan oo ah sanad guuridii 12aad ee ka soo wareegtay maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, waxaan rabaa in halkan marka hore ka salaamo dhammaan shucuubta qowmiyadaha Itoobiya. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degan magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo sanadkiiba hal mar la qabto islamarkaasna laga xuso guud ahaanba meel kastoo ay shacabka Itoobiya ku sugan yihiin ayaa waxay noqonaysaa 12 guuradii lagu qabto gudaha Somaliland, iyadoo xilligani ay jiraan horumarro baaxad leh oo ka ambaqaaday guud ahaanba dhulka Itoobiya oo ay ka mid tahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warbixintaasi nooga soo dira magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu aqoonsanayo magaalada Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Warbixin ayaanu kaga haynaa, balse qadar yar oo xayeysiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan.
Caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Shirkadda dhismaha Tayo Property Management. Naftu waxay qabowdaan neecaw dareentaa negimaanku jooga. Markaa nolol barwaaqale noloshaadu tahay oo guri nuur la degan tahay, haya haya. Haddaba ma doonaysaa nolol neecawle madal wanaagsan nolosha? Haddii ay ahaa tahay jawaabtaada igahana tala, haddii aad garan waysa guri tayo leh, Tayo Property Management ayaa kuu keentay Tayo Apartments. Ma ogtihiin mise la socotiin bulsho in shirkadda Tayo Property Management ay magaalada Nairobi idinkaga hirgelinayso dhismayaal casri ah oo ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, adigoo lacagta ku bixinaya muddo 5 sano ah?
Halkan waxaan ka bilaabaynaa apartments la dhaho Tayo Apartments. Guryahan waa guryo iiba, waa guryo luxury ah. Waxay leeyihiin masaajid weyn oo ka goonina waa u samaynay. Waxay kaloo leeyihiin liftiyo badan bay leeyihiin, jiiman bay leeyihiin, meelaha aroosada bay leeyihiin.
Dhismaha Tayo Apartments waxa uu ku yaala xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi, ama kala xiriir xafiiskooda uu ku yaala Madiina Mall iyo emailka iyo taleefanada shaashada ku qoran.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waayaha daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad dheer uu jeediyey waxa uu ku sheegay in magaalada Jerusalem uu aqoonsanayo inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Khudbadda madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa ka soo horjeesta madaxda wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo waddanka Turkiga oo dhammaantood sheegay inaysan taageersaneen go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Khudbadda madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ahayd mid uu si gaara xoog ugu saaray ka hadalka siyaasaddiisa ku aadan Bariga Dhexe. Khudbadda ayaa sidoo kale ahayd mid uu si cad ugu sheegay siyaasadda dowladda uu madaxda ka yahay ee ku aadan magaalada Jerusalem.
Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay tahay xilligii ay dowladda Maraykanku ay u aqoonsan lahayd magaalada Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in mid ka mida qodobadiisii uu ku tartamay ama uu kaga qayb qaatay ololihii doorashooyinka dalka Maraykanka ee sanadkii tagay 2016-kii in ay ka mid ahayd. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee dowladda Maraykanku ama dowladda Maraykanka soo mara ee waddankaas dowladihii kala gedisnaa ay soo maray ay ku guuldaraysteen xalinta khilaafka soo jiray ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Wuxuuna khudbadiisu ku sheegay inay ka go'an tahay xalinta dhibaatooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, waa siduu hadalka u dhigayay. Wuxuuna khudbadiisu sidoo kale uu ku sheegay inuu ku amrayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka inay u howlgasho sidii safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Tel Aviv loogu soo wareejin lahaa magaalada Jerusalem. Khudbadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka soo horjeestay madaxda wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo weliba dalka Turkiga iyo wadamada Carabta. Khudbadda madaxweyne Donald Trump ayaa noqonaysa mid hareer maraysa hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku aadanaa arrimaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta 70-kii sane ee ugu dambeysay. Madaxda Falastiiniyiinta ayaa iyaguna sheegay inay tahay tallaabo cad oo ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay ku joojinayaan inay midho dhalaan wadahadaladii u socday labada dhinac, waa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Balse madaxda Israa'iiliyiinta ayaa iyagu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu ku aqoonsado magaalada Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Magaalooyin waaweyn oo ku yaalla dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeda go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo ciidamada amniga iyo weliba taliyaasha ciidamada amniga ee Israa'iiliyiintu ay soo dhigeen ciidamo dhowra lagu qiyaasay kumanaan inay dhigeen goobaha banaanbaxo uu ka dhacayo, iyagoo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu ay sheegeen in sababaha ciidamada banaanka loogu soo bixiyey ay tahay in ay sugaan amniga deegaanada ay ku nool yihiin Israa'iiliyiintu, waa sida hadalka u dhigeen. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha Falastiiniyiinta iyo dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo lagu cambaareynayo go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana lagu sheegay in loo arko in uu yahay qof la saftay Israa'iiliyiinta. Wixii warar oo ku saabsan hadba go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu qaatay oo in badan oo ka mid a wadamada isbahaysiga NATO ee Maraykanka dhinaciisa alaaba siyaasadaha iyo fikradaha ay iskaga dhin ahaayeen ama ay iskaga fikir ahaayeen ay kaga soo horjeesteen, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Daawadaal, intaas waxaa nooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa ooni akhrinaya anugaa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xig, waxaynu kaga tegaynaa meel walba caalamka joogtiin, sidaasiyo nabadgelyo.